Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo xaalad qaracan, naxdin iyo murug ay ka jirto. Duqayn ba'an ayay Israa'iil wadaa, waxaana la sheegayaa duqayntan inay tahay tii ugu darnayd labadii maalmood ee lasoo dhaafay. 250 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Marinka Gaza. 120 qof ayaa lala yahay raq iyo ruux meel ay galeen. Dadka waxaa la arkaya muuqaalada lasoo bandhigay baraha bulshada iyo telefishinada qaarkood ay soo bandhigayaan hilbo gogo'ay oo laga soo saarayo dhulka hoostiisa. Dadkii baa la baadigoobaya. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira oo ka qoray arrintan. Waxaa la sheegayaa tan iyo saakay 75 qof in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wada Marinka Gaza. 64 ka mida dadkaasi waqooyiga Gaza ayaa lagu dilay, iyadoo Israa'iil ay wado duqayn tii ugu darnayd sida la sheegayo. Agaasimaha cisbitaalada kumeel gaarka ee Gaza ayaa u sheegay Aljaziira in 120 qof la la'yahay kadib markii Israa'iil Marinka Gaza maanta madaafiic cir iyo dhul ay ku garaacday. Duqeymaha cirka ayaa inta badan waxaa lagu beegsaday guryo dad rayid ay degan yihiin oo ku yaal Baytalaaxiya iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Tan iyo waa berigay ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno, duqayn isdaba joog ayaa ku socota. Sawirro gaar ah oo telefishinka Aljaziira uu helay oo khaas ah ayaa waxay muujinayaan daqiiqadihii ugu horreeyey ciidamada Israa'iil markii ay geysteen, sida telefishinka uu sheegay, xasuuq ka dhan ah dadka barakacay. Waxaana la sheegay dadkaasi in markii hore lagu qasbay in halkaasi ay ka baxaan. Waxaana la sheegaya Baytalaahi inay ka mid tahay meelaha duqaynta ugu ba'an ay ku socoto. Sawirrada waxay muujinayaan kooxaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka ambalaaska isku dayaya inay soo saaraan meydadka iyo inay badbaadiyaan dhaawacyada, iyadoo ay jirto baahi weyn oo dhanka qalabka ah. Waxaa la sheegayaa in 250 imika dhimashadu ay marayso labadii maalmood ugu dambeeyey, iyadoo Israa'iil ay xoojisay duqaymaha. Dhinka Israa'iil, inkastoo duqayn culus ay wado, haddana waxaa la sheegayaa dab xooggan imika inuu ka holcayo meel ku dhow magaalada Qudus ee la haysto. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in 10 kooxood ama 10 cutub oo ka tirsan kooxaha dabdamisku inay la tacaalayaan dabkan, oo la sheegay sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan ugu yaraantii afar diyaaradaha dabdamiska oo hawada sare biyo ka sayrinaya. Haweeney u hadashay adeega gurmadka degdega ayaa waxay sheegtay in dabku uu ku dhow yahay deegaankii la yidhahdo Ramaad Eshkool oo ka tirsan magaalada Qudus ee la haysto. Waddada sagaalaad ee magaalada Qudus ayaa waxaa la sheegayaa in dabku uu hakadgeliyey, isla markaasna wararku ay sheegayaan in gawaaridii ay xayrantay. Waxaa laga cabsi qabaa dabku inuu sii xoogaysto, sababtana waxay tahay baa la yidhi dabaylo jira iyo qoraxda oo aad u kulul. War sidoo kale intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay waxa uu sheegayaa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil in ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay qof la sheegay inuu la shaqaynayay Iiraan, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu tabinayo. Qaabka uu la shaqaynayay iyo qofkan haybtiisa lama sheegin. Waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay qorto. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta ma dhabbaa in Maraykanku isku dayeen dilka Axmed al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Syria. Yaa xogtan laga soo xigtay? Maxaase ka jira in boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, arrintan Maraykanka uga digay isagoo ku sababeynaya in arrintaasi ay dhalin karto? Maxay tahay? Waan idiin haynaa iyo cidda laga soo xigtay warbixintan. Haddaba shabakadda la yidhaahdo Middle East Eye ee fadhigeed uu yahay magaalada London ee waddanka Britain, isla markaasna ku talaxa tagtay ka hadalka arrimaha Bariga Dhexe, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qortay warbixin dheer oo ku saabsan arrintan. Haddaba macluumaadka arrintaasi la xiriira aynu eegno. Shabakadda Middle East Eye ayaa waxa ay sheegtay in xog xasaasiya oo ay heshay ay muujinayso in boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, uu Maraykanka uga digay qorshaha lagu qaarijin lahaa madaxweynaha cusub ee Syria, Axmed al-Sharaac, ka hor intii uusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shabakaddu sidaas waxay ka soo xigatay senator Maraykan ah oo hadalkan ka jeedisay aqalka Senate-ka saacadihii lasoo dhaafay. Xogtan qiraalka ah ee la yaabka leh ayaa waxay kashiftay xogta ku aadan qaarijinta Axmed al-Sharaac, waxaana warkan sheegtay Senator Jeanne Shaheen oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka.
Waxayna muujinaysaa nacaybka xooggan oo qaar ka mid ah maamulka Trump ay u qabaan Axmed Al-Sharaac. Waxay kaloo caddaynaysaa hadallada Trump ee sheegaya in hogaamiyaal shisheeye ay si toosa ugu ololeeyeen in fursad la siiyo Axmed Al-Sharaac, inkastoo la taliyaashiisu ay shaki ka qabaan ninkaasi. Waxaan ka walaacsanaa wararka aan maqlay kana maqlay dad ku dhow siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka, kuwaasi oo sheegay in laysla soo qaaday oo la soo jeediyey qaarijinta hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya Axmed Al-Sharaac, ayay tiri Senator Jeanne Shaheen oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana hadalkan ay ka sheegtay intii lagu jiray xog waran dhegaysi ah oo ka dhacay aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd. Shaahiin waxay sheegtay in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu ka war helay doodaha ku saabsan qaarajinta Axmed Al-Sharaac, isla markaas arrintaasi uu ka digay. Iyadoo ka hadlaysa arrintaasi waxay tiri: "Mid ka mid ah waxyaabihii uu nagu wargeliyey Boqor Cabdalla waxay ahayd in isbeddel hogaamineed oo noocaasi ah oo ka dhaca dalka Siiriya uu keeni karo dagaal sokeeye oo buuxa oo ka qarxa Suuriya. Taasi ma noqonaysa, tiri, mid wanaagsan, maadaama fursad ay jirto, taasi oo ah in dalkaasi xaaladiisa wax laga bedeli karo." Shahiin waxay kula kulantay Boqor Cabdalaha Labaad magaalada Washington bishii May, taas oo muujinaysa in doodahaasi ay dhici kareen ka hor intii Trump uusan cunaqabataynta ka qaadin Syria, kadib kulankii Arbacadii uu la yeeshay Axmed Al-Sharaac. Shahiin waxay hadalkan ka sheegtay iyadoo su'aalo weydiinaysa Joel Rayburn oo Trump uu magacaabay xilka ergeyga Maraykanka ee Syria. Qirashada Shahiin waxay sidoo kale xiise gaar ah u leedahay iyadoo lagu jiray toddobaad Trump uu ka yaabiyey saraakiisha sare ee Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku dhawaaqay inuu laalay dhammaan cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Trump wuxuu markaasi kadib Axmed Al-Sharaac kula kulmay Arbacadii magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Isagoo ka hadlayey arrimahani xilli dadka wararka fidiya uu kula hadlay gudaha diyaaradda US Air Force One, Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirtay waxa uu ka aaminsan yahay Axmed Al-Sharaac. Aad buu u ammaanay, wuxuuna yidhi: "Waa nin dhalinyaro ah oo soo jiidasho badan, waa qof adag oo taariikh adag ku suntan tahay, waa dagaalyahan aad u adag," ayuu yidhi Donald Trump. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada qaarajinta Sharaac, Rayburn wuxuu ku jawaabay: "Ma aqaan qorshayaal noocaasi ah, laakiin si cad uma waafaqsana damaca madaxweynaha ama sida uga hadlay Axmed Al-Sharaac maalmahan." Layaab iyo khilaaf gudaha ah. Go'aanka Trump uu ku laalay dhammaan cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray Syria ee soo taxnayd tan iyo 1979-kii waxaa si farxad leh looga soo dhoweeyey magaalada Riyaad, balse wuxuu caro ku abuuray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Xubno ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo horay uga dooday in la yareeyo cunaqabataynta ayaa waxay sheegayaan in ay dareemayaan inaan lagala tashan go'aankaasi. Maalmo ka hor go'aankaas, la taliyaasha arrimaha Siiriya ee waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay la kulmeen diblomaasiyiin shisheeye, iyagoo sheegay in maamulka Trump uu qorshaynayo in cunaqabatayntu ay sii jirto, sida uu werinayo sarkaal goboleed oo la hadlay shabakadda Middle East Eye. Dhinaca kale, xubnaha adag ee mowqifka adag ee ku jira Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ee maamulka Trump ayaa si gaar ah waxay u sheegeen, iyagoo la hadlaya dhiggooda, inay isku dayi doonaan inay dib u dhigaan geedi socodka ka qaadista cunaqabataynta waddanka Siiriya ilaa la helayo tanaasul Axmed Al-Sharac uu sameeyo. Sidaasi waxay shabakaddu ka soo xigatay mas-uul iminka xil haya oo Amerikaan ah iyo mid horay xil u soo qabtay. Senator Chris Murphy oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta ayaa Khamiistii uga digay xubnaha maamulka Trump inay isku dayaan inay carqaladeeyaan go'aanka madaxweynaha ee cunaqabataynta oo kaga qaadaya waddanka Suuriya. Dhegaysiga Rayburn wuxuu ahaa mid xiise gaara leh, maadaama mar hore uu u ahaa safaaradda Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha waddanka Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa inuu ka tirsanaan jiray safaaradda Maraykanka ee Siiriya ku tiil muddaxireedkii hore ee Trump, waxaana loo arkaa in magacaabistiisu ay tahay mid istaraatiijiyadeed. "Waxaan taageersanahay himilooyinka madaxweynaha iyo hindisihiisa sida uu faahfaahiyey," ayuu yidhi Rayburn. "Waxayna siinaysaa fursad dahabi ah oo bog cusub aynu ku furno," ayuu yidhi. "Madaxweynuhu wuxuu qaaday," buu yidhi, "tallaabo geesinimo, wuxuuna leeyahay," buu yidhi, "filashooyin uu ka filanayo gobolka."
Aqalka Cad wuxuu sheegay inuu doonayo in Axmed Al-Sharaac dalka uu ka saaro dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo kuwa ajanabiga, isla markaasna uu la dagaalamo Daacish. Trump sidoo kale wuxuu kala hadlay Axmed Al-Sharaac arrinta Siiriya, sidii xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ula yeelan lahayd Israa'iil. Waxaan ku idhi, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doonto marka xaaladdu ay degto. Wuxuu ku jawaabay haa, laakiin shaqo badan ayaa u taalla, ayuu yidhi Trump, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Axmed Al-Sharaac horey wuxuu u ahaa hogaamiyaha kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam ama HTS, taas oo hormuud u ahayd kooxihii afgembiyey taliskii Asad dhammaadkii sanadkii 2024-tii. Wuxuu ka soo qayb qaatay kacdoonkii Maraykanka lagaga soo horjeeday ee Ciraaq ee bilowday kadib duulaankii Maraykanku ku qaaday waddanka Ciraaq 2003-dii. Wuxuuna xabsi ku qaatay gudaha waddanka Ciraaq kadib markii ay qabteen ciidamada Maraykanka. Wuxuu mar ballan qaaday in uu daacad u yahay oo u taageeri doono Alqaacida. Maamulkii Joe Biden ayaa madaxiisa waxay duldhigeen $10 milyan si loo soo qabto ama loo soo bandhigo xogta soo qabashadiisa ka hor intii aysan ka laaban abaalmarintaasi horaantii 2025-ta. Ha yeeshee, weli waxaa loo aqoonsan yahay, waa sida loo yiri, argagixiso caalami ah. Taas ayaa waxaa la filayaa in laga saaro dhowaan iyadoo la raacayo amarka Trump, sida khubaradu ay sheegayaan. Shabakadda Middle East Eye waxay leedahay xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u dhow ee Axmed Al-Sharaac waxa uu leeyahay Turkiga. Ha yeeshee, dalkiisu hadda wuxuu u janjeeraa dhanka waddamada Khaliijka. Trump ayaa Talaadadii waxa uu sheegay inuu ka qaaday cunaqabataynta Siiriya kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay ka codsadeen arrintaasi inuu sameeyo. Isoo dheelitirka xiriirka Imaaraadka ayaa hadda wuxuu wadaa wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Siiriya si xiisadda loo dejiyo. Israa'iil waxay weerar ka wadaa waddanka Siiriya bilihii lasoo dhaafay, waxayna qabsatay dhul ballaaran oo ku yaal koonfurta waddankaas. Wargeyska Kan News ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu weydiiyey agaasimaha xafiiska warfaafinta Siiriya Cali Al Rafai su'aal ku saabsaneed suurtagalnimada in dalkiisa uu ku biiro heshiiskii Abraham, taas oo ku timid hormuudnimada madaxweynaha Maraykanka muddoxileedkiisii hore 2020-kii. Mas-uulkaasi wuxuu ku jawaabay nabad loo dhan yahay oo cidna aan laga reebin. Ma uusan faahfaahin waxa ula jeedo, laakiin waxaa loo fasirtay in ay u diyaar yihiin ama albaabka ay u furayaan suurtagalnimada inay ku biiraan heshiiska Abraham waxaa loo yaqaan. Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ay ku shabato. Adinkuna daawadee, ra'yigiina nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta.